عائش هي أمنا هي تاجنا،
هي منبع للطهر والإيمان.
صديقة بنت الذي رجحت به.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Halkaani waa Wacyigeli Dadkaaga, bogga u taagan horumarinta caqiidada saxda ah iyo wacyigelinta ummadda. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii difaaca hooyo Caaisha radiallahu canha wa ardaaha iyo radinta been abuurka Labagare iyo xalqadii shanaad wuxuu noo soo jeedinaya fadiilatu asheekh Cabdulqaadir Mucalim Aadam, xafidahullah waracaah. Sheergareeya, subscribe sana page-ka, kuna soo dhawaada.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد رسول الله وعلى آله وأصحابه وأزواجه أمهات المؤمنين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إخواني في الله، dhammaantiin rag iyo dumar adduunka meel alla meeshaad ka joogtaan, waa aniga oo ah Cabdulqaadir Macalim Aadan. Waxaan idin odhanayaa salaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Xalqadan waa xalqadii afraad. Markii hore aan ka cudur daartay, waan iska yara mindha, hadalkayga ayaa badan, laakiin maanta oo kale hadalkayga inuu dheeraado dhib kuma qabo, maxaa yeelay waxaan ku jirnaa difaacii guriga rasuulka ayaan ku jirnaa oo aan ka dhicinayno dadka kusoo duulay oo magaca diineed sheeganaya. Insha Allahu tan waan soo gaabin doonaa. Ikhwaani fillaah, xalqadiinii ugu dambeysay afraad waxaan uga soo hadalnay inuu yidhi Labagare magacaan umulmu'miniin ah Caaisha waxay ka heshay reer Bani Umaya, annaguna waxaan sheegnay inay nebiga Ilaahay ka heshay xaggiisa. Ha dacaayad loo sameeyey ummahaatulmu'miniin inay tahay umulmu'miniin Caaisha, wuxuu yidhi reer Bani Umayaa dacaayad u sameeyey. Waxaan soo sheegnay inaysan dacaayad ahayna ay tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyi munazal ah uu ku soo dejiyey, ilaa qiyaami saacatina la akhrinayo. Inta aayaddaas la akrinayana Caaisha waa umulmu'miniin, period. Mas'alada kale oo aan soo tilmaamnay, wuxuu yidhi baldhoocil yaroo 18 jira maxay og tahay? 18 jir waa soo wada ahayne, 18 jir maanta jooga fiiri maxay og yihiin? Allow aday ku leedahay. Waxaan rabaa marka inaan u sheego Labagare iyo dhammaan dadkana dhegaysanahayo, horta qofka waxaa lagu qiimeeyaa bani aadamka, qofka waxaa lagu qiimeeyaa tarbiyadiisa iyo cidda wax soo tarbiyeysay iyo cidda tarbiyeysay tarbiyeeyeen iyo wax sida wax loo baray. Qofku aqoontiisa waxaa lagu qiimeeyaa xaggee buu ka soo waxbartay. Haddaad tiraa qofkaanu jaamacadda Oxford buu ka soo baxay ama Yale buu ka soo baxay ama Harvard buu ka soo baxay ama jaamicad diini ay tahay Jaamicat Alazhar uu ka soo baxay oo kale, qofkaas waxaa la qiimeynayaa tarbiyada cilmi ee uu soo maray. Labo, qofka marka la fiirinayo himmadiisa inuu yahay qof himmele. Annaga qurbaan joognaa dabcan, Labagarana waa qurba joog. Waxaa la fiiriyaa caruurka lagu qiimeeyaa inuu yahay cunug naajixa oo qiimayn lagu sameeyaa mustaqbalka soo socda cunugan yuu la saaxiibaa. Maxaa yeelay sidaas oo dhan nebiga iyo diinta ayaa noo caddaysay. Haddii cunugaanu uu la socdo ciyaal daroogaystayaala oo ciyaal xunxun oo balaaye uu la socdo, qiyaasta la bixinayo 80% waxaa weeyaan inuu gafi doono waxbarashada, uu meel qaldan uu ku dhammaan doono. Haddii laakiin dad qiimale uu la socdo oo waxbarashada ku fiican ama diinta ku fiican ama akhlaaqda ku wanaagsan, najaax iyo inuu horumar sameeyo ayaa aad loo rajaynaya. Waxaan uga socdaa horta qof waliba qiimihiisu waa sida loo tarbiyeeyo iyo cidda tarbiyeysa. Labo, qof waliba himadiisa, heerkiisa waxbarasho, himadda uu wax u qabo inuu wax xafido ama uu wax barto uu u qabana waxay ku xiran tahay cidda uu la saaxiiba. Ma dad himaluhu la saaxiibaa mase dadaan himo lahayn? Midda koowaad oo ah tarbiyada iyo qofka tacliimta waxay ku kordhiso, nabigaa noo sheegay sala allahu calayhi wasalam oo yidhi: kullu mawluudin yuuladu cala alfitra ila ana abawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi, aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Qof waliba qalbigiisa asagoo nadiif ah uu dhashaa oo fidrada ku dhasho, ha laakiin waxa uu noqonaya waxa u design gareeya marba sida loo tarbiyeeyo. Way adagta qofku wuxuu ku koray in laga leexleexiyo hadhowdii. Ha saamayn bii'adu qofka uu ku koray iyo dadka korayahay saamaynay ku leeyihiin.
Qiyamkiisa iyo akhlaaqdiisa. Sidoo kale nebigu wuxuu yidhi: almar'u calaa diini khaliilih. War qofkiin qofkuu la saaxiibaya ha fiiriyo. Qofka waxaa lagu qiimeeyaa can ilmar'i laa tas'al wasal can qariinihi fakulu qariinin bilmuqaarani aw bilmuqaarini yaqtadii. Qofka markaa rabta inaad wax ka ogaatid, saaxiibadiisaa la fiiriyaa. Hadduu saaxiibo fiican leeyahayna waxaa la yidhahdaa good, saaxiibo fiican uu leeyahay ninkaas, meel fiican wax ku wadaa. Horta tarbiyada waxaa gabadhan soo tarbiyeeyey hooyadan, marwadan, gabadh wax alla wax aan ku tilmaamo, magacaan ku tilmaamo. Waxaan markaan gabarh ku tilmaamo waan yara isxishoonin oo waxaan odhanin macaaishaad gabar odhan, gabar way ka weyn tahay. Marwe miyaad ku tilmaamta? Hooyo miyaad ku tilmaamta? Wax alla waxa aan ku tilmaamayo dhan waxaan ka rab ereyada dhan oon isticmaalayo dhan waa midka marba midkaan isticmaalaa markaa ila qiimo badan. Caaisha radia allahu canha horta waxay ku dhalatay diinta islaamka, guri islaam bay ku dhalatay, diinta islaamkana waa ku dhex dhalatay, weligeed gaalnimo sooma arag. Abubakar oo ahaa awalu man aamana min alrijaali, qof rajul ah oo nin gaaro, nin weyn ah, biitifaaqi almu'arikhiina wa ahli siyar, Abubakar ayaa ugu horreeyey. Gurigiisay ku dhalatay oo ku soo kortay oo tawxiid bay ku dhalatay. Ninka aad maqashee Sidiiq la yidhi ee maalintii gaaladu ay dhibaat ay nebiga ay ku camirteen oo ay dheheen maantuu beentii ugu weyneed keeno alisra waalmicraaj, Ilaahay laqabka uu ku magacaabay Sidiiq loo bixiyey, oo ahaa saaxibi rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam almansuusi fi lqur'aani suxbatuh. Horta ninka dhalay gabadhan waa ninkaas oo soo koriyey. Labo, cidda ay la saaxiibtay oo korriinshadeedii iyo zawaajkeedii iyo tarbiyadeedii iyo akhlaaqiyaadka, bal qoodha iyo xerada fiiri laba garow, guriga ay ka soo baxday iyo guriga ay soo gashay. Markaa natiijada waa ogaanaynaa. Waxaan ognahay laba haddii laba lagu daro inay afar tahay, uma baahna su'aal. Labo lagu daray labo waa maxay? Uma baahna jawaab, waa iska afar moogta. Guriga Abuubakar bay ka soo baxdo, akhlaaq iyo diin iyo lagu yaqaanay sharaf iyo carab oo dhanna ay khayr ku taqaanay, gaaladooda iyo muslimkooda, xataa jaahiliga ay ammaanta u hayeen. Waxay u soo gudubtay khayru khalqillaahi gurigiisii oo ahaa rasuulu rabbi alcaalamiin, oo gaalada cadowga ahi ay ammaanaadkooda u keensan jireen. Calaa man takharajat wa fii beyti man tarabbat, gurigay ku soo kortana waa guriga Abubakar, wa takharajat calaa yadi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Horta intaasaa kugu filan inaad dadka noocaasa maantay aad barbar dhigto ilmaha annagu aan aragnay 18 jirada, ayagoo aan leeyahay dhakhaatiirta carruurta ha loo geeyo oo maskaxda looga qufulo, mentally laga mentalitigooda dhanba ay tahay ay ku fakarahayaan ilmaa tahay. Maxaa la yidhaahdaa, dadkan duqduqoobay oo maskaxda ilmanimada ku jirto oo aan waxba xafidinin oo maanta ay adduunku ka qaylinaya technologyga iyo geymamka aan aragnay oo waxbarashadaad ammaanaysaa maxay yihiin? I don't know waxa aad ku qiimaysay dadka iskoolada maanta aado xifdiga. Dadkan xifdiyaa laga hadlayaa. Carab haddaad tidhaahdo wax ma qori jirin, yes, laakiin macnaheedu ma ahan carabo wax ma qori jirinin, macnaheedu ma ahan turaas iyo xifdi ma lahayn, bal waxay ahaayeen dadka sanaacada shicirka iyo gabayga. Wax alla waxa fariima iyo taariikhda gabay bay isugu soo gudbin jireen. Waana og tahay Cabdullahi ibnu Cabaas iyo Caaisha waxay ka mid ahaayeen dadka aayaadka ku ahaa xagga xifdinta gabayga. Horta dad himadaas iyo xifdi u saaxiiba qabla alislaam wa bacda alislaam ayaad ka sheekaynaynaa. Adigana waxaad barbar dhigaysaa dad gacanta la hayo oodan keligood gaari la saari karin oo laleeyahay waa maxaa la yidhaahdaa, hala waardiyey, 17 jir baa laleeyahay dhakhtarka carruurta hala geeyo, waa ilmo, warqad baa loo saxiixay, aabihiis ha loo yeero. Annagana markaan jirnay 14 sano ayaan mas'uuliyiin wax walba qabtaan ahaan jirnay. Soomaaliya dadka joogan hadda waa markhaati oo waxaa la yidhi ishaa macallina, ishaa macallin oo wixii bannaankayba yaalyaalaan. Waxaan rabaa marka inaan wax yar idiin boogsiiyo, tusaalooyin yar yar oo aan rabo inaan idinku tusaaleeyo. Horta waa khalad in la isbarbar dhigo asxaabtii rasuulka iyo ciyaalkan wareersan. Aad baan uga xumahay. Waa mucaadaladaas mucaadalo saxiixa maaha, waa mucaadala totally qalad ah. Waktiga waa igu dheeraaday. Waxaan rabaa saddex afar qof inaan idiin tilmaamo. Kow, Cabdullahi ibnu Cabaas marka nebigu dhimanaya calayhi salaatu wasalaam wiil yar buu ahaa, 13 jir ilaa meelahaasaa lagu qiyaasay. Sayid Cumar majliskiisa ayuu fadhin jiray oo wuxuu ka mid ahaa baarlamaanka Sayid Cumar ayuu ka mid ahaa. Ilaa dadkii qaar ay yidhaahdeen ilma annaga waa noo joogaane, maxaad wiilkan yarkaa noogu dhexaysaa, ilma waa haysanaa iyagoo kalaamana keensanne, oo uu tusiyey cilmigiisa, uu mas'alo weydiiyey, suuratu Nasri uu weydiiyey iyo waxa ay ka sheekaynayso. Rag badan oo waaweynaana ay masalada ka jawaabi waayeen, laakiin Biqurbihi, u dhowaanta Cabdullaahi bnu Cabaas nebiga uu dhowaa iyo ducadii nebigu ugu duceeyey, allahuma faqihu fi ddiini wacallimhu ta'wiil, ayaa Ilahay wuxuu u fududeeyey inuu wax walba ka jawaabo, oo uu yidhi suuraddaanu nebiga geeridiisa inay soo dhowaatay caddaynaysaa. Markuu tilmaamaayo imaamka lir Ibnu Cabdilbar kitaabkiisa Alistiicaab, wuxuu leeyahay: laqad kaana Cumaru yucidduhu lilmucdilaat, waxyaabaha cawiiska ah ama masaa'ilka adag ayuu u kaydaysan jiray Cabdullahi bnu Cabaas inuu uga jawaabo. 18 sanona waa ka yaraa, iga qabo, bal islaamku markhaatiha ka noqdeen. Kadalika Cabdullaahi bnu Cumar radia allahu canhuma asaguna maalintii Uxud dagaal buu u soo saftay asagoo 14 sano jira. Waa taariikh biyo kama dhibcaana. Ilaa nebigu uu yidhi maya, ma bixi kadhid. 14 jir hubaysan oo hubkiisa wato oo dagaal u socda oo nebiga inuu la jihaado rabo wey wiil. Maalintii yowm alkhandaq oo sanad kadib ayaa nebigu u ajaazeeyey, wa ajaazahu yowma alkhandaq wa huwa bnu 15. Sidaasoo kale waxaa ahaa Abu Saciidin Alkhudri oo jihaadka ka qayb galayay, 15 jiro bay ahaayeen mujaahidiin ah oo nebiga ka garab dagaalamayey oo difaactamayey. Ma waxaas ma raggaasaan barbar dhigaynaa ciyaalkan gurigooda ka lumaayo? What warniyahow in le annagaa balaaye aragnay. Bal hadda soco. Usaama bini Zayd radia allahu canhu, ibnu xibbi rasuulillaah, Usaama bini Zayd oo ahaa Zayd ibnu Xaarisa oo nebigu uu mataqaanaa xabiibkiisa ah, wiilku dhalay, ayaa nebigu wuxuu u oogay calan jihaadka uu ku hogaaminayo oo uu u diray Shaam nimankii reer Ruum inuu ku diilo. Meeshii Cabdullaahi bnu Rawaaxa iyo Jacfar Dayaar, Jacfar ibn Abi Taalib iyo aabihiis Usaama bin Zayd, macnihii Zayd ibnu Xaarisa, meeshii ay ku dhinteen oo kusoo shahiideen ayaa loo dhiibay inuu dagaalka hogaamiyo. Calankiisa iyo raayadiisana waxaa taagay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Abuubakarna waxaa la amray inuu ciidankaas sii daayo. Weliba Abubakar inta geesaha laga galaa layidhi markii nebigu uu geeriyooday oo fawdadii bilbilaabata dadkii caamuridda, ciidankan jooji. Wallaahi oo bilaahi, wuxuu yidhi Nebi Moxamed, haddii naaru ka soo daacdo calan Nebi Moxamed oogay inaan la celinaynin. Nacam, iimaankiisay ku tusinaysaa iyo cilmigiisa iyo siyaasadiisa badiica ah iyo kalsoonida Ilaahay uu ku qaba iyo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Zayd ibnu Xaarisa marka intaas Usaama bin Zayd la diraayo 18 sanuu jiraa. 18 jir ciidan loo diray Ruum oo awoodaha adduunka ugu xooga badan ka mid a inay soo xoreeyaan ayuu ahaa. Dagaalkii waa hogaamiyey, waana soo celiyey isagoo khaanim ah oo saalim oo soo guulaystay. Carab oo dhanna argagaxuu geliyey. Caamuridda waxyaabaha fududeeyey dadki inay diinta usoo laabtaan buuna ka mid aha. Taariikh qoran wey. Nebigu markuu ka sheekeynayo wuxuu yidhi Usaama bin Zayd, sida Imaam Albukhaari saxiixiisa uu ku warinaayo, Cabdullaahi bni Cumarna laga warinaayo radia allahu canhuma, yacni bacatha annabiyu bacthan waamara calayhi Usaamata bni Zaydin fadacana bacdu annaasi fii imaarati. Dad baa waxay dhaheen war waa ilmo yare, ilna dadku waxa iska jira maogtay sidaadoo kale uun mararka qaar ay ka hoos baxayso. Faqaal kuma mislina kuwaas asxaabtii nebigay ahaayeene, inkastoo qaar lagu sheegay inay munaafiqiin yihiin, laakiin haddana warkaas aniga war aan marba qof nebigii asxaabtiisa anugu agtayda qajaf qori lagama siin kara agtiise. Wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, wallee wuxuu yidhi aabbihiis imaaradiisa aan ciidamada anugu u dhiibi jiray inuu hogaamiye ayaa duri jirteen oo dacnin jirteen. Wa aymullaahi in kaana la khaliiqan lilimaara, Ilaahay baan ku dhaartay, wuxuu yidhi waana astaahila inuu amiir noqdo. Wa in kaana la min axabi annaasi ilaya, wuxuuna ahaa dadka kaan ugu jeclahay waa Zayd ibnu Xaarisa. Haa, wa ina haada Usaama bini Zaydna la min axabi annaasi ilaya, dadka asagaan ugu jeclahay bacdahu Usaama Zayd kadib. Taana intaa kusoo dhaaf, waa 18 jir ciidankii hogaamiyey, guulna kusoo hooyey. Waxaan rabaa inaan ku dara intaas imaamka la yidhaha Imaamu Shaafici raximah allahu tacaala, sheekhiisii ayaa wuxuu u fasaxay ujiiza fi liftaa'i wahuwa bnu 15 sana, 15 sana isagoo jira Imaamu Shaafici ayaa waxaa loo ogolaaday inuu mufti noqdo. Cajiib, soo ma jeeda? Waxay ku qoran tahay dhammaan kutubta taariikhda ayay ku qoran tahay, taariikhda dhan ayaa qoraysa, sida Siyar Aclaami Nubala, Manaaqib Alimaam Shaafici uu iska leeyahy Imaam Albayhaqi, Macrifatu Sunan walaathaar Imaam Albayhaqi, Taarikh Ibnu Casaakir, Taarikhu Baghdad, Xilyat Alawliya, halkaasay ku wada xardhan yihiin. Waayahay, waan dul maraya, waan boobsiinaya. Marka waxaa ii muuqata hadduu kutubta Ahlusunna Waljamaaca akhrin lahaa, hadduu aqriyana uu ku aqrin lahaa si cadaalad iyo insaaf ah oo ixtiraam ku jiro, Caaisha waxaa laga soo sheegaya ghariib lama noqdeen. Ha, Laakiin markuu qofku diinta uu ka akhriyo kutubta raafidada amaba uu ku akhriyo okiyaalaha mustashriqiinta iyo raafidada iyo cadowga islaamka, nacam, fiiro qaldana usoo baxayso, macruuf waay taas, dembi ma leh. Okiyaalo qaldan hadduu qofku xirto wax qaldan u arkaya. Waxaan rabaas inaan weydiiyo Laba Gare, saaxiibow, adiga haddaadba qur-aanka xafiday Soomaaliya markaad joogtay, haddaadba qur-aanka xafiday, markaa qur-aanka xafiday meeqa sanaa jirtay? Caaisha axaadiista aad leedahay 2000 oo xadiis ka badanay warisay, qur-aanka niskiisa ma dhammee. Haddii la qoro axaadiista Caaisha qorasa, musnadu Caaisha haddii la jamciyo, juz yar oo xataa qur-aanka ma dhama barkiise. Qur-aanka markaa xafidaysa meeqa sanaa jirta? Waxaan rabaa inaan si basiida u wada hadalno, aniga inaan kugu adkeeyana ma rabo oo aan hadda si qalada kuula hadlo. Iga raali noq haddaan wax qalad iga tirsanayso. Wallahi inaan u qasdin inaan ku bahdilo ama si qaldan kuula hadlo qorshahayga ma aha, laakiin waxaan rabaa inaan xoogaa yar ixqaaqul xaq inaan samayno. Waayahay, waa hagaag. Markaad qur-aanka baratay meeqa sanaa jirta? Haddaad qur-aanka baratay, dadka muslimiinta caruurtooda ama khaasatan ummadda Soomaaliyeed oo annaga aan u wada dhalanay, qur-aanka meeqa sanaa lagu xafidi jiray? Alxamdulilah, anugu qur-aanka 12 sanaan ku xafiday. Qur'aankuna waa ka badan yahay wax alla waxa Caaisha iyo Abu Hureyre laga wariyey. Ma waxay dhihi kartaa see gormaad ku xafida? Ma ay dhihi kartaa iskoolna weligay la ima geen markaas aan qur-aanka xafidahaya, maxaa aniga iskool ii garta? Ha, alxamdulilahi, kitaabka fiqiga Shaaficiga Safiina laga bilaab ilaa Minhaaj ayaan akhrista markaan jiray 17 sano, waan aqaanay. Waa alxamdulilah, waa tadkiran binicam illahi, nicmada ilahay ii galay un baan sheegayaa, maana faanfaan igama ahan. Alfiyat bn Malik matnigiisa waa xafidsanaa, waana dowraya markaan 17 sano jiray. Maxaa la yidhaha, wax aniga keligay iguna ahna maan, axbaabtii iyo xertii aan kitaabaha ku akhrisanayna raqaydii oo dhan ayaa saas ila ahayd. Way dhegaysan doonaan, markhaatina way igu furi doonaan. Waxaan ku soo kornay bii'a aan gaarin bii'aday ku soo kortay Caaisha. Nebi Muxamedna nama soo tarbiyeynin, Abuubakarna nama dhalin oo nama soo korinin, laakiin alxamdulilah kuwa nebigana jecel Abuubakarna jecel ayaana soo koriyey. Aabbaha Ilaahay naxariistiisii ha siiyo, waxyaabaha uu nagu tarbiyeyn jiray waxaa ka mid a tarkiibka cilmiga. Annagoo yaryar buu nagu tarkiibin jiray dadnimada iyo qofku inuu xilkas noqdo, mas-uul noqdo ayuu nagu dhiiri gelin jiray. Gabayuu noo akhrin jiray. Waxaa igula soo dhacday qadiyadan markaad ka hadashay, gabay aabbaheen noo akhrin jiray, Ilahay ha u naxariisto. Gabaygaasu wuxuu ahaa wiil, wuxuu ahaa 12 jir wiil ihi hadduu lali ahaan waayo, looyaanka diriireed hadduu laanta ridi waayo, marti reer ku soo galay hadduu luun ka ridi waayo, raganimo ludeed kuma jirtee liidana ogaada. Yacni wiil 12 jirhu hadduusanba lali ahayn oo bulshada ka dhex muuqanin, fiir, waa 12 jir aan muuqanin, looyaanka diriireed maalinta xabad ay dhacdo, dagaal loo baahdo, ciidan iyo garab loo baahdo, hadduusan laanta ridi karinoo inta warankiisa qaatay qorigiisa, dhoombirkiisa ama 11lihiisa hadduusan rido karinin, ya marti reer ku soo galay hadduusan luunka ka ridi karin oo uusan yacni qof maanta guriga soo martiyey uusan shaah u karin karin oo uusan marti qaadi karin, raganimo ludeed kuma jirtee liidana ogaada. War qofkaas duntiisaa xun, raganimona ma leh, rajana ma leh ayaana la baray. Markaasaan markaan 12 jirka ahayn nafta iska bixinayno, rag aan ahayn oo ragga meesha wax ku qaybsada kula qaybsan jirnay. Dadka dhanna saasay ahaayeen tarbiyada fiican soo maray. Alxamdulilah, Ilahay baan ku mahadinaya, waalidkeenna baan ku mahadinayna. Cala alcumuum, waxaan uga socday Laba Garow, arrintaas barbar dhigtay waa mucaadalo qaldan oo aan shaqaynaynin. Marka haddii Ilaahay idmo subxaanahu wa tacaala, Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu qalbigeena Ilaahayna ilaaliyo, tawfiiqdana waafajiyo, sadaadkana Ilahna waafajiyo. Adigana Ilahay waxaan kaaga baryahaya Ilahay inuu kusoo hanuuniyo, Ilaahay inuu kusoo hanuuniyo. Islaamka iyo dadka waxaadan ugu jirtaa dadka xunxun oo dhan inay soo hanuunaan oo ay fiicnaadaan. Marka Allah kusoo hanuuniyo. Haddaadan hanuunaynin oo Ilahay agtiisa hanuun kaaga qornayna, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadaad baadiyeynaysid iyo dhibkan aad ummadda ku dhex wadid Allah ka qabto ummadda. Taasna intaasaan leeyahay. Annagana Ilahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa inaan noqonno kuwii diintan Ilahay u khidmeeye oo si ikhlaasa iyo Alla kacabsila ugu khidmeeya. Intaasaan kusoo gabagabaynaya insha Allahu tacaala. Xalqadan xalqadii khitaamka ahayd oo gabagabada ahayd ayaa ii hartay. Ma dhammayn kara hadalkiisa, laakiin waxaan rabaa, waan mashquuli doonaa, anaa og, halkaas xalqaan kusoo gabagabayn doonaa. Wasatakunu alkhitaam in sha Allahu tacaala. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
ميزاني.
شهد الإله بطهرها وعفافها في محكم التنزيل والقرآن.
هي.
الحميراء حبيبة أحمد، من ذا يصدق حالك البهتان؟ هي من تسامت واستقامت حرة
في بيت خير الخلق والإنسان.
رباه إني.